Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalam. Magacayga waa Jimcaale Dubad Cabdulaahi, waxaan nahay afhayeenka guud ee ururka samafalka bulshada Soomaaliyeed ee SOKO. Waxaa maanta inoo qabsoomay shirweynihii ururka oo ay ka koobnaayeen labadiisa xubno iyo labadiisa gole iyo xubnihiisa. Shirkaas oo looga hadlayay isla xisaabtanka guddoomiyaha golaha fulinta iyo golihiisa kale, iyo sidoo kale dardargelinta howlaha 2da bilood oo soo socota. Ururka ayaa soo qabtay 2da bilood oo lasoo dhaafay shaqooyin ay isugu jiraan arrimo caafimaad, arrimo samafal iyo sidoo kale waxbarasho. Arrimaha samafalka ayaa ururka ayaa deeq baca ah gaarsiiyey kaam ku yaala degmada Garasbaaley, kaamkaas oo ah kaamka Dhimris. Wuxuuna deeq bacyo ah gaarsiiyey ku dhowaad 80 qoys oo halkaas oo ugu qaybiyey bacyo. Sidoo kale ururka wuxuu arrimo caafimaad u fuliyey ilaa 37 bukaan. 37, 20 ka mid ah ayaa loo qabtay baaritaan iyo indhafiiqis, halka 15 ka mid ah ayagana loo sameeyey daawooyin iyo sidoo kale halka 15 ka mid ah loo sameeyey daawooyin iyo sidoo kale baaritaano. Sidoo kale laba qof ayaa loo sameeyey qaliino, qaliinadaas oo ku baxayey qarashaad fara badan, qarashaadkaas oo ay ururka uu dabaray. Sidoo kalena dhammaan 37daas qof ayaa loogu fuliyey arrimahooda si free ah, mutadawacnimo ah, iyaga oo kaashanaya isbitaalada Al Ixsaan iyo sidoo kale Gargaar Hospital. Sidoo kale ururka ayaa ka shaqeeyey arrimo waxbarasho, ilaa wuxuu booqday toddoba iskuul, halkaas oo uu ka fuliyey wacyigelin, halka iskuullaha qaarna uu ka sameeyey, uu ka hirgeliyey waxbarasho ah Jimco iyo Khamiis oo ururka uu waxbarayo ardaydaas. Waxa uu baraya ayaa waxaa ka mid ah xirfadaha sida cilaansaarka iyo sidoo kale arrimaha caafimaadka, gargaarka degdega ah. Sidoo kale ururka ayaa soo bandhigay oo soo sheegay inuu leeyahay 2da bilood oo soo socoto in uu ajendaha uu soo bandhigay ayaa waxaa ka mid ahay inuu arrimo badan oo samafalka horumarin doono, sidoo kale iyo arrimo caafimaad, sidoo kalena uu soo kordhin doono waxyaabo badan oo cusub. Asalaamu calaykum.